Mu'min baa tahay haddaad sifadan isku aragto. Sifadan haddaanad isku arag, iimaankaagu wuxuu u baahan yahay dib inaad u soo jadiidiso. Aan kuu soo gudbiyo sifadan aad isku ogaanayso inaad mu'min tahay iyo in kale, islamarkaana aad isku ogaanayso inaad faasiq tahay iyo in kale. Nebigaa inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Aanu idiin soo gudbiyo, walaalihiina muslimiinta la wadaaga, gaadhsiiya si ay ummaddu iimaankooga u kobco, islamarkaana ay u kala bartaan wuxuu iimaankooga ku siyaday, wuxuu iimaankooga ku nusqaamayo. Xadiidka xasanka ah ee sugan, rasuulku sal Allahu aleyh wasalam, Abi Umaama Albaahiliy ayaa wuxuu weydiiyey: "Nebigii Ilaahayow, iimaanku waa maxay?" buu yidhi. "Iimaanku waa maxay, nebigii Ilaahayow?" Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa saradka xasanatuka wasaa'adka sayi'atuka fa anta mu'min." Wanaagga aad samaysaa hadduu ku farxad geliyo, xumaanta aad samaysaana hadday ku xumaan geliso, mu'min baa tahay buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Wanaagga aad samaysaa hadduu ku farxad gelin waayo, sidaasoo kalena xumaanta ay aad samaysaa ay ku xumaan gelin weydo, ood ka welweli weydo, waa cagsigeega iyo fahanka xadiidka laga qaadanaye. Mu'min iyo iimaannimada iimaankaagu hoos buu u dhacay. Waa inaanad intaanad dhiman aad isa sii daweyso. Iimaankaaga waxaad miqyaas uga dhigtaa wanaagga iyo cibaadadii khayrka markaad samayso, haddaad farxad dareento iyo xasilooni. Xumaanta markaad samayso, dembiyo xumaanaad ku dhacdana, murug aad dareento, mu'min baa tahay. Walaalahaaga muslimiinta gaadhsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmat.